Ilaahay yaana gaarsiiyo.
Labada kuma soo gaarin, laakiin maanta inaa
Bini'aadanka inaa waddo xun u istaagin, qofka inaa qofkaada gacan.
Calaykum guys, waa YouTube-kan, waa Muzamil KC. Hadduu kusoo gaara, subscribe-ka nagu caawi. Maanta waxaa wadnaa qorshooyinka qorshe ka duwan aan wadnaa. Saa arkaysiin, waxaa waaye barnaamijka aan wadna barnaamijyo hore waa ka duwan yahay. Saa arkaysiin, waxaan ku soconaa sidaa u gaari leen 400 oo subscribe-ka. Waxaan ka rabnaa hadduu video kusoo gaara, subscribe-ka nagu saacideey. Maanta waxaan wadnaa barnaamij yaan iga hordhicin. Barnaamijka wuxuu yahay, waxaan soo qaban doonaa dad badan, ilaa iyo dhowr koo qof ayaan soo qaban doonaa. Waxaan weydiin doonaa su'aalaha. Waxay tahay hal su'aal oo waxaan weydiin doonaa oonan ebedkeed la arkin. Ka waran, waxaan dhihi doonaa, haddii ayeydaa ku dhashay, maxaa ka xasuustaa hadalkeeda? Hadday nooshahay iyo hadday dhimato, maxaa ka xasuustaa? Barnaamijkaas ayaa maanta duubaynaa. Ee guys, nala socdo. Kulley su'aalahan waxaa waaye, waxaan jeclahay yarkaa ila jooga umaan sheegin, annagaa soo qabanay. Su'aasha waxay tahay, ayeydaa ma nooshahay?
Ayadii ah? Ha, ayadii waa meesha, labadaba way wada nool yihiin.
Labada waa nool yihiin. Okay, ayeyda wax xasuus ama hadal aa ka haysa ma jiraa?
Ayadii ah? Horta ayadii talooyin badan way siisaa, ma garat? Inta badan way waanisaa, talooyin badan aan ka haystaa. Laakiin talada keliya oo mar walba aan iska ilaaliyo, aan taxadarkeeda ahay, balwadda waay. Inaan balwadda ka dheeraado. Oo aragta magaaladan, saaxiib, rag badan oo baadilan oo balwad iyo balaa isticmaalayeen, nolosha waa ka dhacay. Ma maanta waa ujeedaa, saaxiib, wax iga maqan alxamdulilah ma lahan. Balwadna maanta wax iga tarays ma lahan. Waa kaas, saaxiib.
Hore magacaaga, horena magacaaga kugu weydiin. Waxaan rabnaa asxaabta inaa u sheegta kaa rabaa magacaaga.
Magacayga waxaa la Hanada laa.
Hanad.
Waa idin salaamaadii asxaabtaada. Waa keep going aan ku ilahay, saaxiib.
Saa arkaysiin, waxaa u dhahay ninkan balwad iska ilaali dhahday. Ninkan fariinta ayadiis kolley ka waran, ayada fariinta waa haysaa oo malaya.
Anna waa hayaa. Anna rag badan waxaan leeyahay, saaxiib, wallaahi nolosha hami ka yeelo, laakiin balwad iska ilaali, saaxiib. Waa ogay rag badan waxaa ka dhadhacsan nin balwad isticmaalaya nin rag waaye, laakiin saaxiib, balwadda hala iska ilaaliyo.
Hanado bro, waa mahadsan saaxib, soo dhawow. Legendkeygii ninkan waa aragteen, waa ninkii first u sheegay, waana mahadsantiin. Weli wuu noo socdaa, inuu xamaasad leeyahay jeclahay. Legendkaana soo qabanay. Magacaaga?
Oh, my name is Abdi Muhammad.
Cabdi Maxamed.
Yeah.
Cabdi Maxamed, waxaan rabnaa su'aal inaan isweydiinaa rabnaa. Su'aalahaas waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiina, sidii familka inaan wax kaa weydiinaa rabnaa. Cabdi ow, su'aalahaas diyaar ma tahay?
Ah, yes. Ah, diyaar waan.
Okay, Cabdi, waxaan rabnaa su'aasha koowaad waxay ku dhahaysaa, Cabdi ow, ayeydaa ma nooshahay saacaddan la tagay? Ayeyda aaba ama ayeyda hooyo?
Ayayda hooyo ama ayayda aabba labadaba way dhinteen, laakiin waan soo gaaray waxyaabo oo.
Okay, waxaan kaa rabnaa ayeyda iyo aabba iyo ayeyda hooyo haddii aad soo gaartay, wax dardaaran ma ka haysaa?
Haa, dardaaran waan ka hayaa.
Waxaan kaa rabnaa asxaabta iyo aniga inaa noo sheegtan kaa rabnaa dardaarankaa ka haysaa.
Oo dardaaranka ayaan ka hayaa waxaa ka mid ah, wallaahi horta yaraanteyda cunug oo waxaan iska ahaan jiri xoogaa rabash badan ama dhib badan sidaa u aqaantiinba, laakiin markaan soo weynaaday waa ii aqliyeyn jirtay. Mar walba agteeda ay soo fadhiisan jirtay, waa ii aqliyeyn jirtay. Waxyaabada ka her ay dhihi jirtay waxaa ahayd inaa qofka bini'aadanka ah wanaag lagu xumaataa taaran, inaa qofka wanaag qofkii oo xumaato ku taarta hataa wanaag aa naxariis siin kartid isku day ay dhihi jirtay. Marka saasaan la wadaagi lahay qofka bini'aadanka inaa waddo xun u istaagin, qofka inaa qofkaada gacantaada lugtaada inaa la jirtid oo xumaatada inta badan aa iska dheeraysid, qofka xumaato kula doonan inaa gacanta wanaag aa kula doontid. Marka saasay dhihi jirtay.
Maasha Allah, noo nin wanaagsan aad tahay, maadaama hadda inta ay ku sheegtay ku dhaqantaa.
Haa, yes, waa ku dhaqmaa. Haa, wallaahi ku dhaqmaa, sayna ku dhaqmaa.
Okay, ninkan waxaa waaye, waa ujeedin, waxaa waaye Ilaahay janna firdaws Allah geliya. Iyadiis waa dhimatay. Dardaarankiisa waxaan rabnaa asxaabta waxaan weydiin waxaa waaye ayada dardaarankeeda inaan qof walba weydiina, aan wax walba u soconnaa. Waana maastahay walaalkeyga.
Haa, diyaar waay saaxiib, adaa mudan. Marka insha Allah ninkan ciwaanka loo kala kiciya. Marka madaxaad ii saaran yahay, waa nin saaxiibkeen, waa nin legend ah. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabta kasoo
Madaxa loo bixiyaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga.
Waxa dhan ba hala sii dee saaxiib, ninkan saaxiibkeen.
Waana maastahay saaxiibkeyga. Guys, dhammaantiin saa u joogtiin, waxaa waaye barnaamijka waa noo socdaa. Legendkaan soo qabanay. Kulley waxaa waaye inaan wareysanaa rabnaa insha Allah haddii la miidin. Waxaa taala su'aalaa taala. Su'aasha inta taala waxay tahay, ayeyda aabba ama ayeyda hooyo maku soo gaartay?
Ayeydii aabba iyo ayeydii hooyaba kuma soo gaarin, Allah u naxariisto. Hadday maanta ii noolaan lahaydna farxadda adduunka ayay ahaan lahayd.
Okay, waxaan kaa rabnaa, maadaama ayeyda aan ku weydiinay magacaaga aan ku weydiinay, first aan rabay magacaaga inaan ku weydiinay, karaal noqo magacaaga.
Magacayga waxaa la Cabdiqaadir Cabdo Xasan la yidhahdaa, waa kaadee.
Cabdiqaadir, waxaan rabnaa su-aasha meesha taalla waxay tahay, ayeyda Allah u naxariisto, wax oo dardaaran oo lagu sheegay ama aabbaha uu ku sheegay ama hooyada ay ku sheegtay, labada ayeyba ma jiraan?
Wallahi horta ayeeyaasha hadda maanta ay noolaan lahayd farxad ayay ahaan lahayd, laakiin ayeydii aabahay hooyadiis iyo ayeydii hooyadii aabaheed labadaba kuma soo gaarin. Laakiin maanta inay ila joogaan adduunka horta farxad ayay ahaan lahayd, kuma soo gaarin. Laakiin aad iyo aad u jeclaay. Laakiin maanta waxaa jiraan yowmal qiyaama, Allah u naxariisto, jannadan Allah ugu bishaaray. Wax kaloo dhahayna malaha. Waxaan hadda ka hayo oo maanta aan ka hayna ma jiraan, kumana soo gaarin nolosha.
Okay, Ilaahay ha u naxariista, janna firdaws Allah geliye. Ninkan wuxuu dhahay aniga ayeyday ama labada ayeyba kuma soo gaarin uu dhahay, laakiin haddaan kusoo gaari lahaa wax farxad leh aan leeda dhahay yah.
Aad iyo
Bro, waa mahadsan tahay. Su-aalahaas aan isweydiinayna sida wanaagsan oo usoo qabashay YouTube-kayga, waad ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan, saaxib macaana. Waxaan waqti walbana waa duubaynaa insha Allah inaa waqti walba soo qabato oo kula soo duubana. Videogaasna ha laga soo garbaxa ninka, YouTube-kana ha u kala kaca insha Allah.
Guys, saan u soconi waxaa waaye, aniga waxaan ka helaa xagga raggaan ka helaa. So waxaa waaye dhalinyarta aad aan isku fahansanahay. Waxaa waaye dadka keliya oo barnaamijka haddii loo sheega oo kana dhacay waaye. Legendkaana soo qabanay. Magacaaga?
Magacayga Axmed waaye, Axmed.
Okay, Axmedow, barnaamijkii waxaa waaye inaan hadda ku sheegaan rabaa ku macneey barnaamijka xaaladiisa. Axmed, ayeydaa ma ku nooshahay?
Haa, way nooshahay, alxamdulilah.
Okay, Axmedow, waxaan rabnaa maadaama ay tahay ayeyda ay ku nooshahay, maasha Allah, dad badan hore aan soo warsano, waxaa waaye ayeydu ay dhimatay, ayeydaa wax dardaaran ma ka haysaa?
Haa, waan ka hayaa.
Okay, ayeydaa dardaaran kugu badan ma ka haysa maxaa waa?
Niyo dardaarka marka ugu horeyso ayadii waxay dhihi jirtay, weligaa nolosha ha ku quusanin, inaad guul gaadha rajeyna, waan ku sugaa insha Allah igu dhade. Haddana dardaaran labaad ee siisay aa jira, dardaarankaas inaan caruurtaada la kulmo insha Allah i dhaday. Insha Allah Ilaahay aana gaarsiiyo, waan sugaa. Labadaa dardaaran haystaa saxaabani.
Okay, Axmed, magacaaga ma ku weydiiyey? Waa ku weydiiyey omle asa. Okay, Axmedow, dardaarankaas inaad ku dhaqaaqdo, macnaha hore ugu socto, ma laga yaabaa?
Ah, insha Allah waan guul gaaraa. Ah.
Asxaabta YouTube ku xiran maxaa leedahay?
Asxaabta soo dhowaada, pageka kala qaada yaa leeyahay. Wiilkan niyon wiil fiican waaye, niyon u kala qaada.
Okay guys, soo ujeedin, waxaa waaye ninkan nin legend waaye. Waxaa waaye ninka keliya waxaa waaye markaan arkay xataa waxaa waaye si aad aan u xushmeeye. Teeda kale respect aan hayaa. Ninkan keliya waxaa waaye dhowr jeer waa is aragnay, laakiin marka ugu horreysay uu page YouTube ka soo muuqanaya waa isma.
Haa, marka ugu horeysa pagekaadan kasoo muuqda waaye. Welcome aan leeyahay.
Okay, ayeydaa dardaarankeeda waxaa jecel inaad qaadato jecel insha Allah.
Haa, insha Allah.
Okay, aniga waa wax kaa nasiib badan malaha, ayadaa dhaqaaleysa hadalkeeda yaallo insha Allah.
Insha Allah.
Waana salaaman tahay.